Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Alwaxdaة alraabicatu, waxdada afaraad, addarsu asaadis cashar, darsiga 16aad, alqur'aanu alkariimu kitaabu llahi alkhaalid. Darsiga 16aad wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka alleh oo laga sheekeeyo. Qur-aankana waa kitaabullahi alkhaalid, kitaabka alle oo waarayo ilaa yowmi alqiyaama. Alqur'aanu alkariimu kitaab ullah, qur'aanka kariimka waa kitaabka alle alkhaalidu waarayo. Kaana Muxamadu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, wuxuu ahaa yatacabadu mid alla caabudo fii khiraa'i Xiraa'in, godkii Xiro ahaa oo Jabalo Nuur ku yeela ayuu Alla ku caabudi jiray intaan la soo saarin ka hor. Walamaa balaqa, markuu gaaray 40 sanatan, 40 sane, nazala calayhi almalaku Jibriilu alamiinu bilwaxyi, waxaa ku soo degay maliku Jibriil ayaa wuxuu ku soo dejiyey bilwaxyi. Nazala calayhi almalaku Jibriilu alamiinu bilwaxyi ayuu ku soo dejiyey. Wa awalu maa nazala, waxyiga wixii ugu horreeye soo dego min alqur'aani ka mid ahne alkariim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaas ugu hor qur-aanka wixii soo dego. Watataabaca nuzuula alwaxyi, waxyiga degitaankiisu waa israac raacay cala rasuuli sal allahu alay waslam uu kusoo degayo khilaala 23 sanatan, 23 sane ayuu waxyiga Nabi Moxamed alayhi isalaatu wasalaam uu kusoo degayay. Minhaa 23kaas waxaa ka mid ah 13 sanatan fii Makkata, 13 oo 23kaas ka mid ah wuxuu joogay Maka. Wa 10 sanawaatin, 10 sana oo ka mid ah 23kaasne fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiina ayuu joogay. Aayaadkii iyo suwartii kusoo degtay Makana waxaa la yidhahdaa suwar makiya, aayaad makiya. Suwar iyo aayaadkii kusoo degay Madiinana waxaa la yidhahdaa suwar madaniya iyo aayaad madaniya la yidhahdaa. Wa kaana nabiga wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam ya'muru mid fara kutaab alwaxyi, waxyiga kuwa qoro, bikitaabati maa yanzilu calayhi min alqur'aan, qur-aanka wixii kusoo dega ayuu qora dhihi jiray rasuulka alayhi salatu wasalaam. Wa bacda wafaatihi, rasuulka alayhi salatu slam markuu geeriyooday kadib, qaama waxaa istaagay Zayd bnu Thaabit ayaa uu istaagay qur-aanka inuu jamciyo biamrin min alkhaliifati Abi Bakrin. Abi Bakr ayaa amray bijamci alqur'aani. Muxuu u istaagay? Qaama Zayd bnu Thaabit biamrin min alkhaliifati Abi Bakrin. Muxuu u istaagay? Bijamci alqur'aan. Yaa faray? Abu Bakrin aa faray fi lqur'aan, bijamci lqur'aan, qur'aanka inuu ururiyo, fii musxafin waaxid, musxaf uu ku xaruuriyo, ku ururiyo, murataba suwar, suuradiisa la tartiibiyey, walaayaat, aayaadka la tartiibiyey. Waalaayaatu wasuwaru, aayaadka iyo suwar, alatii nazalat qabla alhijrati, hijrada ka hor, fii Makata kusoo degay, tusamaa waxaa lagu magacaabaa makiyatan, makiya la yidhahda, aayaad makiya, suwar makiya. Walatii nazalat, aayaadka iyo suwartii kusoo degtay fi lmadiina bacda alhijratina tusamaa madaniya lagu magacaabaa. Waqad qasama alculamaau alqur'aana, way qeybiyeen, ilaa 30 juz'an ay u qeybiyeen, saddex macnaha qur-aanka qeyba ayay ka dhigeen culammadu, waxay marka u qeybiyeen ilaa 30 juz. Wa kullu juz'ina qasamuuhu, way qeybiyeen, ilaa xisbayni, juz kastana wuxuu ka laba xisb. Wa kullu xisbina waxay u qeybiyeen ilaa arbacati arbaacin, afar maqro, arbacati arbaacin waa afar maqro. Waalqur'aanu alkariimu kitaab ullahi alkhaalid, waa kitaabka loo waarayo. Wa huwa almucjizatu alkubraa, waa mucjizada weyn oo Nabi Moxamed alayh salatu salaam la siiyey. Nazala bihi, waxaa la soo degay oo nabigu kusoo dejiyey Jibriil alamiinu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, cala anabiyi alumiyi Muxamedin ayuu kusoo dejiyey. Fiihi, qur-aanka waxaa ku sugan akhbaar alumam asaabiqa, ummadihii hormaray akhbaartoodii ku sugan, wa qasasu alambiya walmursaliin, ambiyadii iyo rusushii qasaskoodii ku sugan, min Aadam laga bilaabo ilaa khaatami alambiyaa, ambiyada midkii khatimiyo Moxamed sal allahu alayh wasalam ah, Muxamedin sal allahu alayh wasalam laga soo gaara. Wa huwa qur'aanku dastuur lmuslimiin, waa shareecada muslimiinta. Yunadimu, wuxuu nidaaminayaa, xayaatahum, noloshooda, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo Aakhiraba Qur-aanka ayaa marka nidaamiya. Yasara Allahu, Alla waa fududeeyey, xifdiga Qur-aanka xifdintiisa, calaa khalqi, khalqigiisa ayuu u fududeeyey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Allah subxana wa tacala waa fududeeyey, waa la xifdin karaa. Wa calaynaa, annaga maxaa dusheena marka? An natacallama, inaan baranno, tilaawata Qur-aanka akhrintiisa, wanatacabada, inaan Alla ku caabudno, bixifdihi wa mudaakaratihi, iyo mudaakaradiisa oo la muraajaceyo la akhriyo, wanataqaraba, inaan u dhowaano, ila Allahi, Alla aan ugu dhowaano, bilcamali bihi, Qur-aanka inaan ku camal falno, waliimaani bihi, waliimaani iyo rumayn, biannahu Qur'aanka min cindi illahi, Alla agtiisa inuu ka yimid, Alla soo dejiyey. Waalqur'aanu alkariimu maxfuudu min Allahi, Qur-aanka waa mid xifdiyo la ilaaliyey, min Allahi, Alla xaggiisa laga ilaaliyey, ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: inaa naxnu nazalna alqur'aana wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo adikru huwa alqur'aan, annagaa soo dejina, annagaana xifdinayna. Culammadu waxay dhaheen Qur-aanka xifdintiisu waxaa la xifdismayo luqa alcarabiya, maxaa yeele luqaduu kusoo degay Qur-aanka intuu baaqaya idana baaqiyay noqonaysaa. Sidaasay marka luqa alcarabiya ugu duwan tahay luqaadka kale oo waa luqatu diin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,